Haddaanad muraayadda si joogtaa isugu eegin, isbeddelka kugu dhacay isma garanaysid, hadduu mid togan yahay iyo hadduu mid taban yahay labadaba. Marka waxaanu nidhi, bal hadda aynu 10 sano intaynu dib u noqonno, halkaynu waagaa taagnay intaynu soo istaagno, aynu soo soconno, aynu aragno marxaladihii aynu soo marnay, muraayadda isku eegno. Waxaa inoo soo baxay markaa sawirkaa quruxda badan, kii ninkii qayilayay inooma soo bixine, kaa sawirkaa quruxda badan ee ah inaynu meel fog ka nimi, caqabado badan laga soo gudbay, runtii sawir qurux badan aynu maanta leenahay, oo aan ahayn warbixintani isku caanashub dowladdu ay isku caanashubayso ma aha, oo ay leedahay wax walba waa noo hagaageen oo annaga runtii iska ka marakacayna inaan wax qabsannay. Waa marakac laga marakacayo innaga iyo dadka inala shaqeeyaaba ay ka marakacayaan inaynu hore u tallaabsannay. Waxay runtii wejigabax ku tahay dadka isku daya maalin walba inay dowladda sawir xun ka bixiyaan, oo ay ka mid yihiin dad mas-uuliyiina oo kaaga darana weliba dadka warbixintaa soo bandhigaya maalin walba email u dira, iyaga oo filaya inay ka xoogagaalsan yihiin wax lasoo dhoodhoobay oo laysu geeyey oo aan sal iyo raad toona lahayn. Qof ka xogogaalsan oo isagu hawsha gacanta kula jira oo xogteenna meesha inaga qalloocan iyo meesha inaga toosanba og, maalin walba been laysu geegeeyey u diraya, ayay runtii wejigabax weyn ku tahay. Waxaa kow ka ah raggaa nin xildhibaan sheegta oo Abiib la yidhaahdo, oo ceeb ku ah qaranka. Waxaan tusaale yar idiin siinayaa maalin dhaweytoole waxaan dadaal weyn loo galay oo runtii kalsooni weynina dunida ka soo gelaysaa in country systemka si weyn loo isticmaalo, oo aan hadda bangiyada oo keliya aanay isticmaalin, bangiga adduunka iyo African Development Bank iyo hay'adda IMF ta ay tahay in donorskii kalena hadda ay kusoo dhiiradeen inay isticmaalaan. Hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya 30kii sane ee u dambeeyey wixii deeqa NGO-yaday marinayeen. Dadaal dheer oo wasiirka waxbarashada iyo kulli dowladdu ay u gashay, waxaan ku guulaysanay in taakuladii waxbarashada dunidu siin jirtay in lasoo mariyo miisaaniyadda qasnada dowladda soo marto. Ninkaa odaygaan idiin sheegaya maalin dhaweytoole markaa hay'addaasu wuxuu u diray email ama warqad isagoo u sheegaya lacagtii systemka lasoo mariyey markii koowaad in dowladdu ay ku takrifashay cuntay. Waxaanu og yahay dadaalka laga maray iyo dagaalka laga galay in lacagtaasi gudaha soo marto. Ku talagalkiisuna maaha inuu hufnaan ka shaqeeyo, waa inuu dhaawac qarannimo geysto. Maxaa loogu jawaabay? In emailkiisii iyo warqadiisii la helay baa looga soo jawaabay.